Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya inay ciidamadoodu dileen 85 ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaano badan. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa ku biiray ciidanka Liyu Boolis oo wada dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa sheegaya in la qaaday howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo lagaga sifaynayo deegaano badan. Ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ayuu shalay dagaal ku dhex maray tuulada Laasquran oo u dhow Feerfeer oo ku taalla xadka ay Itoobiya la wadaagto gobolka Hiiraan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sheegeen in ciidamadoodu ka dileen ururka Al-Shabaab ilaa 100 askari, kuwaasoo la sheegay in xilligaasi ay ku hareereeyeen tuulada Huluul oo ku taalla Afdheer, kadib markii Shabaab ay kasoo tallaabeen tuulada Aato ee gobolka Bakool. Ururka Al-Shabaab weli kama aysan hadal, balse waxay hore u sheegeen inay dileen 87 ka mid ah ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay arkayeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo ka gudbaya xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena halkaasi dagaal baan ku dhex marayay ciidamada New Bolis iyo kuwa Itoobiya oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.